Dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga ee suuqa dharka ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn isu soo taraya, iyadoo loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidrida awgeed, waxaana lagu jiraa bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Guuleed Mool oo isagu ka mid ah ganacsatada ka jirta magaalada Hargeysa ayaa waxaanu ku booqanay si aan ugu kurgalno dhaqdhaqaaqa suuqaasi, waxaana sida ay u socdaan dhaqdhaqaaqa suuqaasi nooga warbixinaya xaruntaasi ganacsi Sharmaake.
Dhammaan Guuleed Mall oo ka kooban xagga ganacsi ahaan saddex dabaq oo kala duwan, oo dabaq kasta ka helaysaan adeegiina gaarka ah, hadday noqoto qeybaha ragga oo u gaara iyo inamada yaryar iyo dumarkiyo iyaguna habliyo gaara. Dabaq dhammaantiina ka wada heli kartaan insha Allah wax alla wixii loo baahdo ee ku saabsan dharka guud ahaan. Marka anagu oo ku hadlayna kulley magaca maamulka ee Guuleed Mall, waxaan leenahay dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawaada gacmo furan iyo qiimihii oo laydin sameeyey discount wanaagsan, dharka oo tayadiisuna isaguna aada u sarreyso ayaan kusoo dhaweynaa. Kolley oo dharka tayadiisu aada u sarreyso ood naga barateen oo ay nooc dee kolley quality-gu waa kala sarreeya, high quality-ga inta ugu badan ama brandka nameka insha Allah aad nagu iman doontaan.